Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Waa 29-ka bisha toddobaad 2019. Wararkan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah gaadiid qaraxya sida oo ku jira magaalada Muqdisho iyo laamaha ammaanka oo digniin culus ka soo saaray. Mukhtaar Roobow oo daris la noqonaya Xasan Daahir Aweys iyo xabsi guri la gelinaya wadaadka hami weyn ka lahaa hogaaminta siyaasadda Koonfur Galbeed. Al-Shabaab oo shaacisay liiska ergada xildhibaanada xulay ee isdiiwaan gelisay. Dowladda Soomaaliya oo amartay in ammaanka Kismaayo ay la wareegaan ciidamo Etoobiyaan ah iyo Axmed Madoobe oo markan tooshka lagu jeediyey. Khayre iyo Ahlu Sunna oo xiisada dejiyey, heshiis la gaaray, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shuruud la'aan aqbalay go'aano la hordhigay uu ka madax adeegayay. Madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho oo xukun culus lagu riday iyo Burundi oo ka hadashay ciidamo looga dilay duleedka Balcad iyo kuwa la la'yahay. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warkeena. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana warbixinno amni ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in uu dhaco weerar loo adeegsado gaadiid ay ka buuxaan walxaha qarxa. Xog gaar ah oo aan helna ayaa sheegaysa in hay-adaha amniga ay bixiyeen digniin ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan saddex baabuur ah oo bartilmaameed ka dhigan kara baraha koontaroolada ee ammaanka laga sugo iyo dhismooyinka dowladda. Mid ka mid ah baabuurtan ayaa magaciisa lagu sheegay Toyota Noah, midabkiisa uu yahay griije. Lama yaqaan labada baabuur ee kale nuuca ay yihiin. Ma jiraan wax faahfaahin ah oo intaas dhaafsiisan ay bixiyeen laamaha ammaanka. Hay-adaha amniga ayaa wada dadaalo looga hortegayo baabuurtan iyo in ay fuliyaan qaraxyada. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii dhawaa xirtay dhammaan baraha laga soo galo magaalada Muqdisho, iyada oo loo diiday gaadiidka. Inkastoo taasi ay yaraysay qaraxyada, haddana ma aysan wada joojin. Cabsidan ayaa imaanaysa iyadoo 24-kii bishan Juulaay uu qarax ismiidaamin ah ka dhexdhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo mas-uuliyiin badan lagu dilay laguna dhaawacay qaar ka mid ah mas-uuliyiin uu ku jiro duqa Muqdisho, Injineer Yariisow. Sidoo kale, qarax 22-kii bishan Juulaay ka dhacay bar laga sugo amniga garoonka Muqdisho oo ku dhow Kilomitir 4 ayaa waxaa ku dhintay 20 qof, iyadoo 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii kusoo kordha digniintan iyo wararkan tilmaamaya in gaadiid sida qaraxyo ay ku jiraan magaalada Muqdisho, hadduu aan la yidhaahdo, warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaan, insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar si aad ula socoto wararka qarsoon iyo xogaha ku saabsan amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Mukhtaar Roobow ayaa daris la noqonaya Xasan Daahir Aweys, iyadoo wadaadkan xabsi guri la gelinayo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ku xiran xabsi ay maamusho NISA loo wareejinaya xabsi guri, sida ay sheegeen ilawareedyo. Wararka ayaa sheegaya in muddooyinkan ay socdeen dadaallo la xiriira in gacanta lagu sii hayo Mukhtaar Robow, islamarkaana loo sii wareejiya xabsi guri, si la mid ah Xasan Daahir Aweys, hogaamiyihii hore ee Xisbul Islaam oo muddo 5 sano ah xabsi guri ku ah Muqdisho. Hase ahaatee, kaaliyaashiisa ayaa ka cabsi qaba in haddii xabsi guri loo wareejiyo in uu noqdo mid u nugul weerar uga yimaada Al-Shabaab, taas oo beddelkeed ay dalbanayaan in la sii daayo oo xorriyaddiisa dib uu helo. Odayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa horey u waday dadaalo la xiriira sidii loo sii deyn lahaa, balse dadaaladaasi ayaa noqday kuwo miro dhali waaye marka loo eego culayska ka baxsan dowladda federaalka oo ku yimid sii deynta Mukhtaar Robow. Mr Robow ayaa muddo 7 bilood ah u xiran dowladda federaalka. Ilaa iyo hadda laguma soo oogin wax dembiya, iyada uu si rasmi ah Al-Shabaab uga soo goostay bishii Agoosto ee sanadkii 2017-kii, xilligaas oo dowladda federaalka ay si weyn u maamuustay una soo dhoweysay. Abuumansuur oo ahaa hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii laga soo xiray magaalada Baydhabo kadib howlgal ka dhashay banaanbaxyo rabshado wata oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana Mukhtaar Robow uu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalka ayaa kasoo horjeesatay musharaxnimadiisa, waxaana dhowr jeer laga dalbaday in uu ka tanaasulo, balse isaga iyo taageerayaashiisa way ka dhaga fureysteen.
Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay liiska ergada xildhibaanada xulay ee isdiiwaangelisay. Warbixin ka soo baxday Al-Shabaab ayaa lagu sheegay tirada ergada isdiiwaangelisay ee u hoggaansantay amarkii dhowaan ka soo baxay kooxdaasi. Warkan oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayay ku sheegteen in ilaa iyo hadda ay isdiiwaangeliyeen 159 oday oo ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa shaacisay in ay la hadleen odayaasha kale oo aan weli is soo diiwaangelin. Sidoo kale waxay warbixintoodu ku sheegeen in ergadani ay iska soo diiwaangeliyeen maamulada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwa Puntlandna taleefon loogu qabtay towxiidka, sida ay hadalka u dhigeen ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale soo bandhigay liiska iyo sida ay maamul goboleedyada uga kala tageen xubnahaasi. Jubbaland 33 oday dhaqameed, Hirshabeelle 53 oday dhaqameed, Koonfur Galbeed 40 oday dhaqameed, Galmudug 33 oday dhaqameed. 15-kii bishan ay ahayd markii Al-Shabaab ay soo saareen bayaan ku socda ergada, kuwaas oo ay u qabteen inay isku soo diiwaangeliyaan muddo 45 cisho ah, kadib markii ay ku eedeeyeen in ay ku kaceen fal gaalnimo ah, waa siday hadalkuu dhigeen argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa amar siisay taliska AMISOM, iyadoo ciidamo Etoobiyaan ah la geynayo magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo markan tooshka lagu aadiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashada maamulka Jubbaland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay qaadatay go'aan adag. War gaar ah oona helnay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM, ayna ka dalbatay in amarka ay bixiso dowladda Soomaaliya uu ka dhaqangala magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, fulinta amarkaasna laga doonayo ciidanka AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ammaanka Kismaayo ay la wareegaan ciidamo Etoobiyaan ah, lagana wareejiyo ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoo sheegtay in musharaxiinta ay wajahayaan khataro badan oo dhanka ammaanka ah. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay in maalmaha soo socda Kismaayo ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo musharaxiin ka walaacsan amnigooda, sidaa darteedna looga baahan yahay ciidamada AMISOM in ay sugaan oo ay la wareegaan ammaanka Jubbaland. Taliska AMISOM ayaa bilaabay in kulamo ay la qaataan madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay ku wargeliyaan in ammaanka ay ku wareejiyaan ciidamada AMISOM, waxaana socda kulamo arrintaasi ku saabsan. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aano deegaanada maamulkaas looga mamnuucayo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya intay Jubbaland ku jirto marxalada doorashada iyo waqtiga kala guurka ee Jubbaland. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Ahlu Sunna ayaa heshiis gaaray, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqbalay go'aan markii hore uu ka madax adeegayey. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca oo siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo ahaa kuwa xasaasi ayaa waxaa intooda badan diiradda lagu saaray khilaafka cusub ee ka dhashay sugidda amniga magaaladaasi. Ila ku dhow shirarkaasi ayaa inoo sheegay in labada dhinac ay gaareen heshiis is afgarad ah, islamarkaana ay qayb ka tahay howlihii Dhuusamareeb in sidooda ay usii socdaan. Labada dhinac ayaa isla gartay in deegaanada Galmudug la geeyo ciidamo ka socda dowladda federaalka, taasoo ahayd arrinta ugu daran ee la isku hayay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado laga soo celiyey diyaarado waday ciidamo ka ambabaxay gudaha magaalada Muqdisho. Sida muuqata, Ahlu Sunna ayaa kasii mid ahaan doonta howlaha ah nabadgelyada Dhuusamareeb, iyadoo si wada jir ay iskula shaqaynayaan ciidamadeeda iyo kuwa dowladda ee haatan ku sugan magaaladaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in shirka dib heshiisiinta iyo doorashada Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Dhanka kale, madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ayaa xukun culus lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku riday madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa shaacisay in Ayuub Nuur Nuux oo 23 sano jir ah uu qirtay dembigaasi, islamarkaana lagu xukumay dil toogasho ah. Puntland ayaa sidoo kale intaasi sii raacisay in ninkan dhowaan uu kasoo laabtay dalka Sacuudiga ah uu dib ugu soo laabtay Al-Shabaab. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta xukunno dila ku riday ilaa saddex kale oo ka kala tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish, halka mid kalena ay sheegtay in lagu waayey wax dembi ah, kaasoo maxkamaddu ay sii daysay. Gaashaanle Cawil Axmed Faarax oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa shaaciyey in raggaasi ay haystaan fursado ay ku dalban karaan racfaan muddo bil ah. Maamulka Puntland ayaa xukunno kala duwan horey ugu riday xubno ay ku eedeeyeen argagixisanimo, waxaana ay ku qabteen howlgallo ka dhacay deegaanada maamulkaasi.
Dilay maareeyihii dekedda Boosaaso, maxkamadduna way ku qanacday.
Qiraalkiisa iyo eedda xeerlaaliyuhu hor keenay maxkamadda. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Mahad waxay ku xukuntay dil toogasha. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Xidigle Maxamuud Axmed Maxamed Sheekey oo ka tirsan ciidanka BMBF. Eedaysanaha waxaa lagu eedeeyey inuu bastooladda lagu dilay maareeyaha dekedda Boosaaso uu geliyey dekedda, isla markaana uu ahaa hubiyihii dhimashada maareeyaha. Wayna ku qanacday maxkamaddu, waxayna ku xukuntay Sheekeeye dil toogasho ah. Waxay u fadhiisatay eeddii loo haystay Caasho Axmed Maxamed Caasho Maajoor, waa ina Maryan Maxamed Nuur, waa 40 jir ku dhalatay Qandala. Eedaysanadda waxaa lagu soo eedeeyey inay ka qayb qaadatay dilkii maareeyaha dekedda iyo dilal kale, wayse inkirtay inay ka qayb qaadatay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay Caasho Maajoor xabsi daa'im. Kiis ciqaaba oo loo haystay eedaysane Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Tukhumbe, waa ina Warsan Maxamed Siciid, 20 jir ku dhashay Baargaal. Eedaysanaha waxaa loo haystaa inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyaha dekedda Boosaaso Paul Antonio Formosa iyo kuwii kale ee ku dhaawacmay. Eedaysanuhu ma qiran inuu dembigaas galay, balse xeer ilaaliyuhu wuxuu maxkamadda soo hordhigay xiriir uu la sameeyey eedaysanayaashii dhagarqabayaashii ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay dekedda laguna dilay maareeyihii hore ee dekedda Boosaaso. Maxkamadduna waxay ku qanacday xiriirkaas. Sidaas darteed waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xariga. Cabdirasaaq Axmed Maxamed Fidhig, waa ina Faadumo Cawad, 19 jir ku dhashay Boosaaso. Eedaysanaha waxaa lagu soo eedeeyey inuu ka qayb qaatay dilkii maareeyihii hore ee dekedda Boosaaso. Eedaysanuhu ma qiran eeddaas. Xeeraalyuhu wuxuu maxkamadda hor keenay caddaymihii kontaktiga ay la sameeyey dadkii ka qayb qaatayaasha ahaa weerarkii dekedda, isla markaana maxkamaddu way ku qanacday, waxayna ku xukuntay Cabdirasaaq Axmed Maxamed 20 sano oo xariga. Eedda loo haystay eedaysanayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, kuwaas oo loo haystay inay ahaayeen amniyaadkii dadka ku layn jiray magaalada Boosaaso, kana maqan kana qayb qaatay dilkii maareeyihii dekedda Boosaaso Paul Antonio Famos, sidoo kalena laayay dad badan oo reer Puntland ah, kuwaas oo maxkamaddu ku qanacday eedooda iyo caddaymaha, kana maqan haddeer goobta, waxayna maxkamaddu ku xukuntay nin walba oo ka mida dil toogasha.
Waxaan rabaa inaan iftiimiyo amuurahan halkan yaalla oo ah wax muggood u buuxa oo aad og tihiin, marag iyo markhaatina ka tihiin dhagarqabayaasha magacyada xunxun leh Al-Shabaab iyo Daacish ee faraha ba'an ku haya ummadda islaamkaa, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Agabyadii ay adeegsanayeen iyo qaraxyo diyaarsan weeye. Ciidanka xoogga Puntland ee BSF oo aad og tihiin inuu har iyo habeen, buur iyo bannaan, bad iyo berri u marayo baylahda inuu ka ilaaliyo gocondhada iyo rarankana ka guro bulshadiisa, ayaa soo qabtay, Ilaahayna ku guuleeyey. Waana galadihii Ilaahay ku gadaamay ciidanka xoogga Puntland ee BSF. Amuurtan iyo qaraxan intaa leeg iyo qalabyadan kala duwan ee baaxadda leh waxaa laga soo qabtay, waxaa hayay Mahad, waa ninkaa yar ee halkaa fadhiya. Waa qiraal, isagaa noo sheegay. Kolkii la qabtay ayuu sheegay, gurigana isagaa na geeyey, goobtaasaa laga soo qabtay. Mana aha waxa kani wax boryo bagaan. Waxaa muhiima ummaddu haddii ummad waliba waxay u horumartaa say ugu horumarto danaheeda. Ummadda ka tagta waxay leedahay waxay qaadataa wax ayna lahayn, waxayna dugsataa dulli iyo xumaan iyo maqaadirahaasoo midhan. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa oo baaq u dirayaa bulshada reer Puntland, beled iyo baadiya, meel kastay ku sugan yihiin.
Inay amniga wax ka qabtaan, la shaqeeyaan dowladda iyo ciidamada amniga. Maalin walba waad ogtihiin, hadda halkan waxaa ku jira salaadiin baa masaajid lagu dilay oo aad ogtihiin, waa isimo reer Puntland. Jimcaa la dilay, kii dilay waa joogaa, kii abaabulayay waa joogaa, waa ka qaraxan wataa. In la iskaashado, gacanta la isqabsadaa muhiima, ciidamada in la dhiirigeliyaa muhiima, maxkamadahu wixii sharciga ay fuliyaan, sharci darmo fuliyaane in lagu qancaa waa muhiim. Ninkii ku qanci waayaa dee bil racfaana daba taale, racfaankaaga qaado sharciga.
Ugu dambeynna, Burundi ayaa ka hadashay ciidamo loogu dilay duleedka Balcad iyo kuwo la laayahay. Dowladda Burundi ayaa qiratay in khasaare kala duwan uu kasoo gaaray weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamadooda oo ku sugnaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ciidamada Burundi ee ka tirsan AMISOM, Floribert Biyereke, ayaa sheegay in lix askari oo ka tirsan ciidankooda lagu dilay weerar ka dhacay degmada Balcad, sidoo kalena la dhaawacay saddex kale. Waxa uu sidoo kale afhayeenka ciidamada Burundi sheegay in laba kamid a ciidankooda la laayahay, waxaana uu xusay in ciidankooda la weeraray xilli ay geeda ka jarayeen laamiga u dhexeeya Jowhar iyo Balcad. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerareen ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda Burundi, xilli ay ku sugnaayeen duleedka Balcad, waxaana ay Al-Shabaab sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen ilaa 10 askari oo ka tirsan AMISOM. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waa naginta. Ku mahadsanid inaad daawatay warkeenna. Sidoo kale kusoo bir channelkan haddii aad ku cusub tahay oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino.